Inay wax doortaan, waxna ay bedelaan, mayirka la xisaabtamaan, hadduu xilkiisii gudan waaya ka qaadaan.
Axmed Khayre Maxamuud oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka magaalada Boorama oo telefishanka caalamiga Horn Cable TV maanta uu kula kulmay hoteelka Sow magaalada Boorama ayaa ugu horreynba waxaan weydiinay sida uu arko warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, taasoo lagu socodsiiyey dhammaanba degmooyinka gobollada dalka, islamarkaana lagu mamnuucay kalfadhiyada inta badan xilalka lagaga xayuubiyo mas-uuliyiinta degmooyinka gobollada dalka hogaamiya. Axmed Khayre Maxamuud ayaana warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ku tilmaamay mid sharci darra, waa siduu hadalka u dhigay.
Dalkan wareegto laguma maamulo. Dalkan haddii wareegto lagu maamulaayo, dee lama qabteen doorashadii aad arkayseen ee dimuqraadiyadda iyo quruxda iyo qiimaha ay lahayd ee dhammaan xisbiyada mucaaradku ay ku guulaysteen. Waxay ahayd credit wanaagsan oo ay Somaliland heshay. Nidaamka maanta jooga ee talada hayaana waxa uu runtii ku lahaa ammaan iyo door wanaagsan. Waxaan leenahay, ha iska burinina waxaad horey uga soo shaqaysateen oo wanaaga. Haddaan se ka jawaabo su-aashaasi, haddii wareegto dalkan lagu maamulayo, waxay noqon lahayd inaan doorasho la gelin ee ay soo magacaawdaan sida barasaabada, guddoomiyaha degmada un lasoo magacaabo. Markaasay wareegtadooda runtii aad u macnaan lahayd. Iminkase waxaan u arkaa wax walba oo golahan sharciyadii iyo xeerarkii au ku aas-aasnaa aanan waafaqsanayn, ku dhaqan sharcina male, loona hoggaansami maayo. Wareegta aan waafaqsanayn nidaamka dalka iyo shuruucda iyo doorashooyinkii aynu gallay waxa ay tilmaamayaanna wax la dhaqan gelin kara maaha.
Dhanka kale, Axmed Khayre Maxamuud ayaan weydiiyey sababta uu ku diidan yahay warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland lagu joojiyey kalfadhiyada inta badan xilalka laga qaado maayirada degmooyinka gobollada dalka.
Walaal, waxaan kuu sheegayaa, golahani waxa weeyaan golayaashii deegaanka ee dadkan iyo dalkan loo soo doortay ee lagu aaminay. Ma aha inamo yaryar oo fowdo wada. Waxa loo soo doortayna fowdo ma aha. Waxaa la doonayaa dalkan iyo deegaankan inay horumariyaan, halkaa la soo gaadhsiiya ay ka sii qaadaan, meel ka wanaagsanna ay gaadhsiiyaan. Si taa loo gaadho, waa xuquuq ay leeyihiin golayaasha deegaanku inay wax doortaan, waxna ay bedelaan, mayirka la xisaabtamaan, hadduu xilkiisii gudan waaya ka qaadaan, haddii uu fiican yahayna ay credit siiyaanoy hore u soco yidhahdaan. Waa waajibaad iyo xuquuqo ay leeyihiin. Wax walba oo xuquuqaha iyo waajibaadka ay leeyihiin sifo sharci darraa uga hor imanayaana waa qalad sharci, wax lagu dhaqmi karana maaha.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.